Waa hagaaga kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan Waraad News waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka gudaha ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis hordhaca la gaariyey Cali Jeyte, isagoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beesha degta gobolka Hiiraan. Iyo sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka degay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Fadlan haddii aad ku cusub tahay Raad News, subscribe saar, sidoo kalena kusoo biir saaxiibada ka midka ah Raad News si aad u hesho warar iyo warbixino aad u xiiso badan. Waa hagaaga haddii aan u gudagelno qodobada wararkaasi ugu waaweyn gudaha. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in heshiisyo hordhaca ay wada gaareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan. Wadahadalkan waxa uu maalmahan ka socday degmada Maxaasa. Wararka ayaa intaasi kusii daray in ilaa iyo afar kulan ay soo fadhiisteen labada dhinac, kadib lagu heshiiyey in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, wixii khilaafaad ah iyo jirana dib looga wada hadlo. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciida oo ka tirsan golaha shacabka kana mid ah xubnaha ku sugan Maxaasa ayaa sheegay in Cali Jeyte loo xil saaray hogaaminta macawiisleyda Hiiraan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgallada Shabaabka ka dhanka ah. Waxa uu sheegay in odayaasha beesha Xawaadle ee Cali Jeyte iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, ay isku mowqif ay ka noqdeen inaan lala shaqayn Hirshabeelle, balse ay madaxweynaha ay kala qayb qaataan dadaalada dalka looga saarayo kooxdaasi. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciida ayaa dhinaca kale tilmaamay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii Hiiraan uu noqon lahaa maamul gooni u taagan, lana raaco sidii uu Shariif Sheekh Axmed uu ansixiyey in gobolkaasi laba loo kala qaybiyo. Gobolka Hiiraan bidkuu ku fadhiyo iyo dadka ku nool uu ka wen yahay kana badan yahay maamul goboleedyada hadda jira. Si kastaba, arrintani ku aadan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago Maxaas, kadibna uu hogaanka sare ee siyaasiyiinta ugu rugcadaysan gobolkaasi uu kala hadla dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka ayaa imaanaysa xilli qaybo badan oo ka mida dalka oo ka socdo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta diyaarad ku tagay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa ka baxay degmada Maxaas oo uu joogay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana safarkiisa qayb ka ah mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha sidoo kale Aadan Yabaal ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, saraakiil ciidan, xildhibaano iyo bulshada dadka deegaanka. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo la geliyey heegan si ay u sugaan amniga. Ujeeddada safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda halkaasi, isagoo kulamo ka bilaabi doona degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu soo kormeeri doonaa xeryaha ciidamada, isaga oo qiimeyn doona xaaladaha. Sidoo kale waxa uu khudbad u jeedin doonaa ciidamada difaaca adag ku jira ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa jiidda hore ee dagaalka, wuxuuna muddo bil ah uu soo joogay gudaha Dhuusamareeb, isagoo kadib u soo guuray dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haatan uu ku sugan yahay degmada Aadan Yabaal oo laga yaabo inay u noqoto fadhiisin halkaasi uu kaga hago dagaalka ka socda waddanka.